Waad aragtaa Mustafa Cagjaro, waad aragtaa sida naloo galayo, ma sidan arxana way dalbeelayey.
Waa magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jareer ee deegaanka Soomaalida oo maalintii shalay ay ciidamada deegaanku xabad ku fureen dad shacab ah kadib khilaaf ka dhashay goob uu dhisme ka socday. Maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa la sheegay in uu diray ciidamada inay joojiyaan dhisme ka socday. Maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa la sheegay in uu u diray ciidamada inay joojiyaan dhisme ka socday magaalada oo mulkiilayaashu ay u haysteen sharci dhammaystiran. Sida aad maqlaysaan, ciidamada ayaa u adeegsa dadka shacabka ah xabad nool. Qof goobjooga ah ayaa Karamada TV u xaqiijiyey in ciidamadu markii ay joojiyeen shaqada dhismaha in ay isku dayeen inay xidhaan xubnaha qoyska, taasina keentay isku dhaca. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ay ciidamadu xabad noolnool u adeegsanayaan shacabka ayaa caadi ka noqotay deegaanka Soomaalida, waxaana marar badan ku naf waayay dad shacab ah oo qaarkood ay xabaddu haleesho iyaga oo wadooyinka socda.